Banduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay taliska guud ee ciidanku ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu eedeymo ugu jeediyey maamulka Puntland, isagoo dhinaca kalena bulshada ku dhaqan deegaamada bariga Sanaag ugu baaqay in aanay soo dhoweysan cid kasta oo fowdo iyo xasiloon darro ka abuuraysa deegaamadaasi. Sareeye guuto Cabdirasaaq Bulaale, isaga oo daba socda hadal ka soo yeedhay saraakiisha ciidanka Puntland, waxa uu sheegay in aanay Somaliland dagaal diyaar u ahayn, hase ahaatee haddii ay Puntland ku soo qaado ay difaaci doonto dhulkeeda, isagoo oo dhinaca kalena tilmaamay in aanay faa'iido ku ogeyn Somaliland fowdo iyo dagaal, hase ahaatee ay mar walba ka shaqaynayso xasiloonida iyo nabad kuwada noolaanshiyaha mandaqadan.
Hadli mayno Somaliland inay badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan odhan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si u dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir. Nin ama taliye ama mas-uul iclaaminaya dagaal oo waay arag sheeganaya, malaha dee waay arag baanu ahayn, balaayada malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma iclaamino. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayo annagoo dagaal iclaaminayn. Haddana iclaamin mayno, xiisana nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa. Waxaanu leenahay weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadaa iyo balaayadaa u hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyadaa, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa.
Tani waxaa kale oo uu ka jawaabay eedeynta ah in ay Somaliland gacansaar la leedahay kooxaha Al-Shabaab iyo burcadbeeda, taasi oo ay ku eedeysay Puntland Somaliland.
Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey.
Somaliland iyo Puntland ayaa hore waxa ay isku horumaryo ugu dhex mareen deegaamada ku teersan soodinta u dhaxaysa. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.